Shir ballaaran oo isugu yimaadeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ayaa waxaa lagu doortay hoggaan dhaqan, iyadoo looga hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa arrimaha nabadgelyada, midnimada iyo wadajirka bulshada. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey noociisa ah ee lagu qabto magaalada Kampala ayaa Soomaalida ka soo qayb gashay waxa ay soo bandhigeen cayaaro dhinaca dhaqanka ah oo ay ku jiraan shirib iyo guurow.
Annaga waxaa waaye, waxaan idhahdaa habaar dhimo ma dhaanto, ducana dhurow. Wax intaas soo dhaafa ma rabno. Waxaan rabnaa mid magaceena kor u qaado, mujtamaceena kor u qaado. Hooyooyinka waxaan ku tiirsannaha waaya ragga. Rag haddaan weyna waxaan nahay ma jiraan. Markaan runtu hadalno, waxaa la yidhahdaa lug hore hadday lug damba dhaafto waa jirtaa. Waxaan leenahay inta ay yacni noo taagan yihiin odayaasha, waxaan ku taaganahay tiir qabow.
Marka ninkaas waxaa weeyaan Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ninka masaajidka laazimo iimaan u qira, ninka masaajidka laazimo iimaan u qira. Marka khayr baan u rajaynaynaa ninka masaajidka laazimo hadduuna hogaaminayo, khayr baan u rajaynaynaa. Firfircooni kale inuu markaa dadka xansaday, waxaa lii sheegaa inuu maaragtay xagga jeebkana ku wanaagsan yahay oo dadka maaragtay.
Hadday isugu gadarmaan reer dulmiyeed warkooda diid.
Allahu tacaala, laakiin waa dadaala. Hadaad hawshiina ii dhiibataan inaan ma taqaannaa dadaalo, saasaan rajayna.
Oo ka mid ah dadkii la soo shaqeeyey guddoomiyaha cusub.
Cilmi Cusmaan Faarax Boodheri, Telefishinka Qaranka, Kampala.